Waad u soo geli kadhaa dhulbanin Dhulbahantaa waa sida Ilhaan iyo maxaa la iyagoo Soomaaliya. Ma Soomaaliya bay matalaan? May, ma matalaan. Maraykan bay matalaan. Xildhibaanada Maraykanka jooga ee Soomaalida ma Soomaaliya matalaan mise Maraykan? Maraykan bay matalaan. Marka ase Puntland ahaan waa u soo ordi karaa, laakiin ase SSC ahaan iyagoo Puntland jooga, sorry, naga xishooda, xishooda, dhinac isugu baxa, xishooda, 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 xishooda walaalayaal. Cidna ha u yeelina, hana u aabayeelinina. Ha is qofka walaalkaaya adigoo arkaya, waxa la nin fadhiyo lama sara joogsado. Qofka walaalkaaya adigoo arkaya ayuu bad hili ho oga baahan tahay, hili ho oo aad halka taagan waa ku qasban tahay Puntland hili ho inuu siiso. Maxaa yeelay haddii lagu soo jabiyo ayagana waa loo imaan. Marka idinku ha isbaabi'inina walaalayaal. Puntland hiil iyo hoo waad iyadu waa kula garab taagan tahay no matter what. Haddii maanta uu Tukaraq yimaado, you think Isaaq inuu daynayo Puntland? May, ma daynayo. Marka walaalayaal, idinku bahdilka iska daaya. Hebelow iyo hebelow waxba kuma samaynayo. Hebelow waxba sumcaddu kaa dilayaa intaa u danaynaysa shakhsi. Waxaan rabaa oo kaleeto ka hadlaya maanta in rabo inaan ka hadlo nimankii Nabadii Nolol oo waashay oo siyaasaddii maxaa le markay xoogga hayeenna tala ma hayn, haddaysan xoog lahaynna tala ma hayaan. Markay xoogga hayeen, xoogga lahaayeen, tala ma hayn, haddana tala ma hayaan. Bal waxay leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni baana jabiyey, oo ma Siciid Cabdilaahi Deni ku jabisaan Xasan Sheekh? Ninka siyaasiga oo strongiga oo maanta Xasan Sheekh la challenge garayn kara ii sheeg. Ma dadkan ayagu nin maanta goortuu fadhiisanayo intuu soo dhisayo, waryaa ma la socota inuu Xasan Sheekh iska awdi karo intuusan imaanba kaasi oo indhaha kala qaadin? Idinka weeye fidmo. War ma taqaanaan doorashona, ma taqaanaan waxba kama taqaanaan. Maad maadani siyaasad ahaan ku taageertaan inuu inta ku soo baxo Xasan Sheekh uu la dego? Idinku ilaa waxaad ku doodaan Deni baa na dejiyey, Xasan nama dejin, Deni baa na dejiyey. Hadda Denina idinkaa dejiyey. Deni idinka xoogga idinka maxaa la ila Farmaajo, Nabadiyo Nolol. Xasan Sheekh xoog ma saarin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid waliba kulli kun jeerna idiin sheegay iyo Siciid Cabdullaahi Deni labadaasi xoogga saareen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxay ka dhaariyeen reerkiisu inuu siiyo bay ka dhaariyeen. Waa la degeen makhaartiya marag baad iga tihiin. Danina selarka ay ku waleen intaa kusii jeedeen yaa laga dhex faa'iidaystay oo Xasan Sheekh soo baxay. Laba daran kala dooro yaa nagu dhacday. Iyagu markay xoogga hayeenna talama hayn, haddana talama hayaan. Wiil aan waxba ka qaadi karin hadda Cawad xataa muxuu qaadi karaa? Maadaani inta siyaasad ku support garaysaan Dani Xasan Sheekh lugaha qabanaya baa tiriya, kor buu uga baxayaa, kor buu uga baxayaa Xasan Sheekh kor. Waxa maanta firig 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 waa inta Deni uu busy-ga ku yahay doorashadee, firig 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 firigta ku haya Xasan Sheekh waa Deni baa doorashada busy ku ah. Ilaahay waa ogyahay, Ilaah waa ogyahay meel walba kasoo dhaari lahaa. Ee Deni doorashadan Puntland buu magaciisa ku yahay. Anigu hadda iyo dan waxaan soo dhaweynahayaa odayaasha SSC. Adeerayaal, cidna ha u danayn, war dulla ha noqonina, ka baxa, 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 baxa. Meeshaan qofkuu ku daraynayo oo walaaltinimo heliyo kula garab taagan waa laa shukri calaa waajib, laa shukri calaa waajib. Ma garateen? Ka baxa, ka baxa. Wuxuu isku dagaalaya idinku dadka walaalihiina dab ha dhex dhiginina, hana is maxaa la dhahaa nabcaysiinina, ha dhinacna ha raacinina. Puntland doorasho kama soo socoto, doorashona ma dhacayso, waqti badan bay qaadanaysaa doorashadu, bisha 8-keeda. Danina wax boobkan iyo waxa uu samaynayo meeshan dastuur baa la rabaa. 66da madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenka iyo baarlamaankaba waxaa dastuurka Puntland ku qoran 66, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan inay doortaan. 66 xildhibaan lama hayo. Dhulbahanta huudi alcaan hadduu akhriyo hadda anugu dhahayaa, ayaguna saasay leeyihiin, waa ka baxeen. All Hartiga jooga ee Daaroodka joogana ma ogola, waxay leeyihin bax. Ma garta? Waana ka baxeen. 17-ka xildhibaan haddii laga saaro, Dhulbahante haddii laga saaro, ma 49 baa lagu gelaya doorasho? May, dastuurka in dib loogu noqdo weeye. 66daas waxaan ahayn 60 waan idiin sheegi doonaa. Haddaan Siciid Cabdilaahi Deni mar labaad gacantiisa isku garaacin, isku garaacin, isku garaacin oo raganimadeeda yeesho, doorashadayadii qof iyo cod baa imaanaysa. 66daasaa guurtidii Puntland dib baa loogu noqonaya. Guurtidii Puntland baa imaanaysa. Waa kala qayb, waa la kala qaybsanaya, waa la kala jabsanaya. Markaas ayaguna qof iyo cod bay ku imaanayaan. Hadalkayga meel ku qorta, hadalkayga meel ku qorta. 66 baa oo inta albaaba loo soo xirtaa danina hadda bilaash buu ay u leeyihiin. Dani waana boobahaya, dani wuxuu tusayaa inay run ka tahay doorashadu. Ha, doorashadu inay run ka tahay tusayaa, laakiin dastuuriyan meesha waxbaa ka maqan badan. Doorasho ma dhacayso, ma dhacayso January 8, because January 8 hadda raaba laisku haystaa xildhibaanadii toddobooyinkan taana. Oday baa beri imaanahaya, beri soo gelaya odaygii, saa dambe buu soo gelaya odaygii. Marka odayga yimaado, maxaa la yidhahdaa, ma ogola odagaasi. Odagaasi waa oday masiir, waa oday ay ka go'an tahay SSC. Waa odaga yidhahda geelayga, geelayga, maxaa la yidhahdaa, xeradooda iga saar, geela kale, geela kale iga saar. Odagu waa oday miciyeystay. Never, never, never ma yeelayo in SSC ay ku dhex jirto Puntland. Odagii hadduu imaanhayaa oo garaadka sare hadduu imaan, goortuu yimaado maxaa dhacahaya? Dhulbahante hadda anaa magaaladan soo magaalada ma joogo, ma ogola. Waxa maanta ninka Ingiriiska uu sa ugu samaynayana marka waa afarta lugood. Saambuuse afargeesa ma jira? Saambuuse afargeesaan u aragnaaye layne. Saambuuse afargeesa ma jira? Saddex gees bay ahaan jira, hadda afar gees bay noqday. Ha, dowladda federaalka, Puntland, SSC, Somaliland, saambuuse afar geesa ma jiro, saddex gees baan ku ogey. Dhulbahante cay iga maaha, been maya in Dhulbahante kale ku jira Somaliland? Macayba ma been ba sheegaya inay ku jiraan SSC, SSC inay rabaan, inay Puntland rabaan, in federaalka aawati gabadhiina qooshahay maxay ka samaynaysaa mataqaanaa? Waxaa loogu yeeray reerku iyaga isjabiya, hartiga kale iyo daarooda u taliya. Dhulbahante, Dhulbahanta ma tashan karo, indhihiisuna isma qabtaan, ma tashan karo, indhihiisuna isma qabtaane. U taliya, u taliya, u taliya. Daaroodka jooga iyo hartiga joogow, u taliya nimanka liya Dhulbahante. Maanta u hiliya Dhulbahante. Maanta haddaa u hiliso, waxaad ugu hilisa adoo yidhaha Dhulbahante SSC baad leedahay, nabaday waxaan kugu caawin kara waa laa shukr calaa waajib. Ciidan ka soo baxaya meeshaa ma jiro. Midaa dhahayay ciidamadu maxay soo baxaya? Ciidamadu waa niman Harti, hiil Harti bay u joogaan. Ma dowladdaa soo dirtay? Ma soo dirin dowladii. Ha, hiil Harti way joogaan, halkaa waa joogayaan. Waxay halkaa joogi karaan markaad tirahdo anigu walaalahay ma rabo dab inaan dhex dhigo, mid inaan raaca ma rabo, waa ka dhex baxayaa. Markaas ciidamadu waa sii joogayaan. Dhulbahantow, ogow taas, taa la soco. Markaad tirahdo anigu walaalahay Harti iyo Daaroodka jooga Puntland ma rabo inaan isku diro, midna inaan raaca ma rabo, waa ka dhex baxaya, laakiin waxaad ogaataan inaan mar walba idiin baahanahay, in faanola fara kama qodna ay tahay, inaad, maxaa la yidhahdaa, aan rabo weli, weli, weli aan gacantiina rabo. La socdo, hadalladaas waa hadallo dadku qaadan karaan. La soco, hadallo dadka ka degaya weeye. Laakiin halkaan bana, halkaan bana dadkuma jiro, ma noqon kadhid state. Ha, ma noqon kadhid. Waa waxa ninka futukaxaraha eyga eygu dhalay, eyga dhalay, eyga eygu dhalay, wuxuu inta u yimid u leeyahay, maxaa la yidhahdaa, maxaabiistina siida. Ha, adiguna waxaa tahay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Waa eyga eygu dhalay, eyga eygu dhalay, xaaraha xaarkaan iska dhaqin. Ha, laakiin aawo dadka hadla lahaa kolley Puntland hadasho roor naga tag baa la yidhi. Waxaad sheegaysa wax raacaya ma jirte. Ord, waxaad dadnaa sameeye. Maanta waxaan arkaya kuwo dhahaya hadal ka soo yeeray Firdhiye waa qalad. Qalad maa hadalka Firdhiye ka soo yeelay. Masiirkooda weeye, muxuu ka qaadi karaa? Ordaya soo qoda runtiis soo qaadee hubkoodii, hubkii Ingiriisku siiyey yaa ka furta ka qaata. Kii Ingiriisku siiyey yaa inta ka qaatan dul maray. Ord Ingiriiska nacladeena caldu dhash. Ord Ingiriis soo qaado, maxaa la yidhahdaa, diyaarado duqee duqee. Ord, runtiis weeye.
Hubkaad siisay baan life kaga furtay, life kaga furtay. Ord diyaarad inta soo qoday igu duqee, duqee, ha duqee. Waa runtiis, waa ku raacsana. Waxay kaga qaadi karaan diyaarad ma jidho, wax la siinayo maxaabiisna ma jidho, wax maxaa la yirahdaa laisku daraya ma jiro. SSC waa gooni. Somaliland haddii ay gobolada Somaliland ay gumaysan jireen, yaa deganaa? Intaasoo qowmiyadooda deganeyd. Dadkii ayaa isdiiday. Lama diidano dhulku in dhulkii uu gumaysan jiray Ingiriiska u yahay, cid diiday ma jidho, laakiin dadkiibaa isdiiday oo kala tegay. Maqasabaa marka nacla faki. Dhammaantiin waa salaamantiin walaalahayga Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Wacada inaana bootaynayn ee waa run. Ha, maxaan bootaynayaa? Wacda inaana bootaynayne meesha maanta SSC gaadhay inaan cidina ka soo dejinayn, ayagoo ina iska soo dejiyaan maahane. Waa arkayaa gabadhii afka dheerayd iyo kuwa Muqdisho jooga iyo lacag inta la siiyo jaacisiyaada. Halkana jaacisiyaad baan ku haynaa, iskala qaybiya labo jaacisiyaad baan halkan ku haynaa. Kii dhacaa waa Mandheer. Puntland noogu soo noqon mayso. Gabadhii xuntaa afka faraanfara lahayd yaa shalana Somaliland u qaylin jiray, maantana Muqdisho inta la geeyey laga dhaadhicinayo maxaa la maxaabiista in la siiyo, ha, maxaabiista in la siiyo Somaliland, maxaa la yidhahdaa, SSC na Somaliland ka mid noqoto. Ayada iyo inta halkaa joogta loo dhegeysan maayo. SSC waa tagtay, 5000 oo wiil ka badan oo weli qaarkood curan. Nacla fakin, wallaahi markaa taa xasuustana ciil baa idila. Shit, shit, foqal shit. 5000 oo wiil oo qaarkood curan. Alla waya waya, alla waya waya, odayaashu qaabdarnaayeen ah. Alla maxay hadeertaan qaabdaran yihiin. Waxa dhalinyaro ku jira gabdhaha u guuriya oo gabdhaha maxaa la yidhaha adduunku maaha magaciisii qaymado iyo guryo iyo qolal inta loo ijaaro ilmaha u dhaldhalaan hadda. Alla waye, alla waye, alla waye, alla waye. Walaalayaal, maamulka haddan maxaa la yidhaha joogila anugu nin la leeyahay muxuu leeyahay baan nin baa maxaa la yidhahdaa ii sarreeya, maxaa la yidhahdaa islamically, maxaa la yidhahdaa waxaan qaban kara ma jirto halkaas. Laakiin talaan ka soo jeeda, taladeeda hala qaato. Hadda dhalinyarada hadda joogta waxa weeye guryo inta loo dhiso gabdhaha loo gurguriyo oo gabdhaha dhaldhalaan. Wax ka reeba ragga, ragga wax ka reeba, haafa haafa wax ma harine, ka reeba ragga wax. War muxuu yahay ninka weyna caynaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, mar dambe wiil dambe oo dhalinyaro ah oo naag guursan oo naag loo guurin yaa oo gabdhuhu free free gabdhaha ku siiya, nikaax yeelo ku xirin, free gabdhaha lagu siiyo, oo aan weli wax dhaliyaan loo dirin. Maxaa la yidhaha magaciisiga ha loo diro kuwii wax dhalay, kuwa ilmo ka dambeeyaan maxaa la yidhahdaa difaaca ha la geeyo, kuwaas la soo celiyo inta gabadha uur yeelanayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalayaal, ilaahay baan kugu dhartay, dhiigga boqolka weeye, dhiigga boqolka wiil ku xeliya haafa haaf ma curan. Caqligal miyaa walaalayaal? Ma caqligal baa? Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogta. Naga gaarsiiya Soomaali Maxamed. Waryahay waa walaalahay Dhulbahante, walaalahay weeye. Meel aan isaga harna ma leh, meel aan isaga harna ma leh. Laakiin day waa in ay yeelaan, waa inay masiirkooda u madax bannaanaadaan, waa inay jooji.